Waxaan arkayay Yuugiya iyo Maayuug isu soo bahaystay Somaliland cadaawaddeeda, ina Geela Basalkii Jabuuti iyo Guur Guurtoo Xamar ka yimi iyo Abiy Axmed oo la leeyahay waxay joogaan Jigjiga oo doonaya, iyo dee ina Cagjar oo kiilka shanaad ah oo la doonayo. Waxaasoo dhami waa cadowga Somaliland. Etoobiya laba waxbaa isu berber yaalla. Dhinac Israa'iil baa gacanta ku haysa oo si u qaada dagaal waa adagtay. Hadda eegata, Israa'iil iyo Maraykan baa gacanta ku haya oo kama suurowdo. Isha dhaweedna waa kii tegay Abiy Axmed Tel Aviv ee Israa'iil, ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Netanyahu, Benjamin Netanyahu ay wada hadlayeen. Kolley waa laga wada hadla Somaliland. Midda kalena dee ma doonayo inay Tigrey iyo ka go'do, la yidhaha waddanaa kala googo-ay iyo laba dhowr qowmiyadooda iyo Oromo iyo Soomaali iyo baa ka go-ayna, dhinacna ka dooni maayo. Marka way isu berber yaallaan, waa labadaa qodob bay isu yaallaan. Xaggana Israa'iil baa gacanta kaga haysa. Kolley way ka soo wada hadleen, hubaal way ka soo wada hadleen Somaliland inaan amuuraheeda la gelin ee uu taageero. Maantana waa kuwan dee labadan baa u yeedhay, waan garanayaa labadan, ina Geela Basalkan Jabuuti ee Guurguurtaa yidhi aanu halkan ku kulanno. Saaka waxaa joogaan sida sawirada ku arkaya Jigjiga. Laakiin waxaan idin leeyahay, aan u sheegayaa, halkan aan ku soo degdegina. Somaliland oo israacsan wallaahi inaan cid waxba ka qaadayna. Maanta maalintii maahaan hore idin idhi, hore hore berigaan waalayn maaha. Axmaaradana waxaan leeyahay gabayga Cabdullaahi Sultaan baa taagan, Ilahay naxariistiinaa ka waraabiye: Axmaarada nabsiga dhaansado u dhiilkalaa xigaya dhudhumada haddaanaan ka jebin dhagaxa duugoobay dhanaansada dajida maalin dhow dhiig kalaa qubanay gobolaha. Yaa raggii dhiiranaan jiray hubkii galabta loo dhiibi, gabaygiisa haddaba ku noqdo. Raggii dhiiranaan jiray hubkii galabta loo dhiibayey axmaarada nabsiga dhaansadow dhiig kalaa xigiya dhudhumada haddaanaan ka jebin dhagaxa dhowdhoobay walba dhuuma dhagaxa duugoobay iyo walba dhuubabkiiyo lowga dhanaansada dajida waa maalin dhow dhiig kalaa qubanay. Haddaydan dhabacan waa isnaqaaniibta diriireeda. Ilaa naxariistii jannaha ka waraabiya 1964. Yaa dhanaansada dajida maalin dhow dhiig kalaa qubanay. Hadday soo farageliyaan waa isnaqaanaa, ina koonfur maaha, waa isnaqaanaa Axmaaro. Dhinaca kalena waxaa gacanta kaga haya baan idin yidhi Israa'iil, oo kolley waa laga soo wada hadlo, waana hubaalin laga soo wada hadlo iyo madaxweynaha Maraykanka iyo taasna way ku adagta. Labadan baase doonaya inay wax ka dhaadhiciyaan oo la go'doomiyo Somaliland, laakiin maanta maalintii maaha. Buur bay ku tiirsantahay ama buurahow baa la yidhaha, ama buurta ku tiirsan oo buur baanu ku tiirsannahay. Waxaan leeyahay ina Geela Basal iyo Guur Guurta iyo Al-Shabaab laantiisa iyo wixiisa Xamar baad wax ka qabanaya, dagaalkaad ugu soo buwaysa halkan. Kiilka shanaadna waa ka adagnahay iyo Axmaaro, wallahi waa ka adagnahay, bilaahi tullah. Maantaan tulu haystaa, awtulu maan haysan jirin, buur baan ku tiirsanay, meelaa haysataana idinkuma jirto. Bal Abiy Axmed iyo waxaan leeyahay, bal ina Geela Basalow iyo ha idiin soo hiiliyeen Siisi ka Egypt iyo Turkiga, bal waxay idiin samaynayaan ha idiin soo sameeyeen. Halkan bakbakla lama yimaado. Calanka tawxiid kale Ilaahay baa ilaashanaya, ninna ugu habran mayno. Haddii xabade aanay naga hadhayn, xabade haddaanay naga hadhan, igawalla inaanaan ugu habran. Ya waanu ku jihaadayna. Ummadda reer Somalilandna waxaad leeyahay, waa arkaysaan cadowgiinu halkuu idiin soo tashaday oo maanta Jigjiga lasoo goynayo, laakiin ayaa kaa khasaare ku qaba, wallahi ayaa kaa khasaare ku qabaya, bilaahi tullah. Yaa Cagjarka iyo inageela basalka iyo Guurguurtaha jooga iyo Axmaarana kuma dhacdo xuduuddoodana laga soo weeraro, waa la ilaalinaya, guudkaa laga haystaa. Nin loo taliya ayuu u taliyaa, dee kuwan buu u taliyaa aan waxba ahayn.
Geelabasal iyo Gurgurtu u taliya, laakiin isaga laftiisa waxa u talisa Israa'iil iyo Maraykan. Farna sooma qaadi karo. Imaaraadkuna dhinac bay kaga xidhantay, taana far kama soo qaadi karo. Waa hanjabaad iyo waan baqagelinaynaa iyo waxbay wadaan, laakiin taasi nagama shaqayso. Dad la baqageliyo, loo hanjabo iyo caaga juglayn loola yimaado ma nihin. Igawala inaanaanu ahayn ya ilaa Hawaas baanu soconaynaa. Dhoobada Hawaas baan cid kale naga dhaxaynayn. Dhanaansada dajida maalin dhowdhii kala aqbana waa gabayga Cabdullahi Suldaan. Dhoobada Hawaas baan cid kale naga dhaxaynayn, ilaa Hawaas baanu soconayna. Taagta berigan waa la turi jirnay dee daacadda aanu ahayn, aanu lahayn waxbaa la xoreynaya, shan Soomaaliyeed baa laisu geenaya, shantii wa isku hooyaysi soo hilowdiy waxaanu qaadayn. Maalintii waa kuwii fanaaniintu diiday, iyadoo 26-kii la qaatay, 28-kii la qaadaayo. 28-kii fanaaniinta Hargeysa heesta magaca lahaa talow Saxardiid Maxamed Jabiye mise Cali Sugulle, idinkoon awood hayn hadday isla ogolaataan, idinkoon awood hayn inaa Xamar israacdaan, hadday isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Waa tiri la arkay, laakiin waa nankii ka galgalanay ee eedaadka soo maray wilbaa ilowday. Allow sahla buuraha kawdhi Guurguurtow afweynu Afrika ugu xoog weynaa banaga qaadi malaa. Waxaan walwaaladan Jabuuti iyo siisigan Masar iyo baa wax naga qaadaya. Waa habeenkii xalahaati. Waxaan kaloon ku darayaa intaa ummadda reer Somaliland meel istaaga, cadowgiina arka iyo nasteexiina kala barta. Maanta waa maalintii Qur-aanku soo degay oo kale. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum nicmatii waradaytu lislaama diina. Ilaahay maalintuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi waa maalintii diinta aan idiin khatimeeyo nicmadayda iyo aan diin idiin soo dejiyey. Maanta waa maalintii la kala baxayay baan ugu jeedaa. Bur iyo biyo aanu kala baxaynay. Cadowgiina meel uga soo wada jeeda. Dowladda Somalilandna waxaa leeyahay guud ahaan madax from tip to toe, madax ilaa lugo, ninka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland, hadduu shaydaan yahay iyo hadduu wabin yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu siyaasi sheeganayo iyo hadduu caadi sheeganayo, ayuu barandho iibinayo, kurta u dheereeya, xabsi daayin, liintaha cabo, weliba karbaasha dil, weliba yaan xabadii waxaa loo qudhuday hala deldelo under the guillotine, under the guillotine, deldelaad inta xadhag halkaa laga sudhaa lasoo laalaadiyo, silaca loo dilo. Nimaa u habrataan yaanu jirin. Nin allaala ninkii ka hor yimaada ee Somalilandna qoorta u dheereeya, deldelaad. Hadda xabad iyo waxaa ha u qudhuna, inta halkaa xadhig meel dheer looga soo sudho, halkaa laga geliyo, alla laalaadiyo, inta cagaa dhulka looga qaado, silacaa ku dhinto, under the guillotine. Kuwa wax naga dhexeeyaa seeftu baa na dhex taalla, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Kuwanina cagajugleen bay wadaan iyo baqdingelin iyo balaabalaa iyo waxaas. Wax ay samayn karaan baa iska yar. Ma qabo in Etoobiya dagaal kaga soo qaadso meex yaroo kolba meel sidii dacwalay oo kale soo wadwadaan mooyaane, dagaal asliga inay soo qaadayso. Waxaa laga yaabaa Ciisaa inay soo taageeraan, laakiin kaana waa ka adagna. Xagga Laascaanoodna dhibaata ka dhici mayso. Hadday ka dhacdana waxaa ka mas-uula baan hore idiin idhi garaadada. Hadday xabad soo tuuraan annaku ku duuli mayne, nabad waxaanan dooni mayne. Ummadda reer Somaliland, be careful, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Hadduu dalka gudihiisa yahay, hadduu shaydaan yahay, hadduu wabin yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu wax kale yahay, wallahi bartiisa ku karbaasha, suuqa bartankiisa ku karbaasha, jeelkana ha la cabeen inta dildilaa luqunta loo sugo.